Wallow aynu dooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme, anu doonistaadii jidhku way dubaxshayo, nafta dabar ku xidhata ka jalaatay dumarkee.
Maanta waxaan u sheekeynaynaa inta fanka iyo dhalinyarada. Weliba waxa nasiib wanaag ah, inta ugu xiran waxay u badan yihiin dhalinyaro aad iyo aad da-doodu u dhexayso 18 ilaa 40, inta dhalinyarada la yidhaahdo waaye. Haddaad xasuusataan jaceylkii qabyoobayoo qiimaad ku lahayd agtayda, xusuus igu qaaliya. Haddaan intaas idhaahdo inaan magac sheego ma baahnidin. Ila soo dhaweeya Nimcaan Hilaac. Soo dhow, Nimcaan.
Waa dhawahay walaalkay, aad iyo aad baan u dhawahay. Maanta waa ku faraxsan inaan kasoo muuqdo madashaada.
Farxad ay tahay. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac.
Aad iyo aad.
Waa kii roobka.
Ha, Hilaac waa badanaa waa kii roobka daba habeenkiina de aad buu ku dhalaaliya waqtigu roobku da'aya aad.
Aad iyo Iyo fanka waad shiday, Hilaacaad u noqotay. Magacaasuu kugu raacay, Nimcaano. Sheekadaan iska bilaabanayna.
Aad iyo aad. Hilaac waxaa bixiyey ustaadkaygii fanka oo la yidhaa Injineer Saciid Xuseen Cige, oo reer Boorama ah, dhinacna Muqdishaawi ka ahaa. Markaa magaca isagaa bixiyey. Fankan lasoo hana qaaday iyo magaca waa soo socdeen. Aad.
Astaamaha Hilaaca waa iska dareemaysa.
Isagu wuxuu iigu bixiyey macnaha dadaalkayga badnaa. Anigoo group dhalinyara buu macallin u ahaa. Marka waxaan dhalinyartaasi had iyo jeer ale waa ka shaqo badnaa xagga dadaalkayga iyo socodkayga iyo xafidkayga iyo hadba siduu wax u rabo anu keeni jiray. Le waa macallin markasta tilmaantiisu inay muuqato jecel.
Ya, maasha Allah.
Marka saas iigu bixiyo, dadkaasaan ka soo dhex ilaacay, saasuu magacaas ku yimid.
Arday wanaagsan aad ahayd.
Hadiya.
Waa astaan fiican waaye dadaalkaaga iyo fahamka iyo xifdinta. Ka waran haddaan ku idhaahdo wax yar sooyaalkaaga dhalashada, inaad barbaartay, waxbarashada qur-aanka ugu horreeyey, ilaa albaabka fanka aad soo istaagtay, inoo dulmar aniga iyo saaxiibadee.
Waa tahay. Horta waxaan ku dhashay magaala la yidhaha Boorama, xaafadda Sheekh Cismaan.
Maasha Allah.
Oo sii kala qaybsantaa weliba, oo xaafad caan oo waxaan kasii aan ku dhashay Xaasliyada la yidhaha.
Maasha Allah.
Aada loo yaqaan. Marka adigu dee reer Boorama marka xad dib loo laabto, Boorama kusoo hana qaaday. Waxaan ku bartay diin iyo maadi ilaa dugsi sare. Barbaarinteedu laba meelood buu kala qaybsaneeda, Jabuutina waan u badnaa hooya xaggaasa. Laakiinse intuu badnayd Boorama ayaan ku qaatay. Magaalada Boorama waxaan ka soo baxay 2013-dii oon Hargeysa u hayaamay, oo markaan fanka raajicinayay iyo howlahani hadda aan ku jirno. 2013 ilaa 2015 baan joogay Hargeysa. Marka barbaarinteedu aad Boorama u badan tahay.
Si kooban oo brief aad noogu dalmartay. Caruurnimadaada maxaad ka xasuusataa dabeecad ahaan iyo hibada iyo waxaad jecleed iyo waxaad necbeed, si kooban?
Horta caruurnimadii anigu hooyo koris baan horta ahay. Caruurnimo badan oo macnaha mabaan soo arogo anoo yar baan mas-uuliyad family qaaday. Horta ma dabeecadee saa aad ma dabeecad xumiyaan xanaaqa ma ahayn, laakiinse nin degan oo dee aamusan baan ahaa. Taladana jecel had iyo jeer ale inuu faamiliga iyo hooyo iyo agtooda kasoo muuqdo.
Maasha Allah.
Intaa waxaa ii dheeraa ciyaalnimadeedii, waxaan aada u jeclaa akhriska diin iyo maadiba. Haddaa aan guriga joogo aan aad baan u akhris jeclaa. Manaan ahayn ciyaalka had iyo jeer ale banaanka ku maqan, inaan kubad soo ciyaaraya mooyaane, laakiinse lagama soo kale lagama soo eed sheegi jirin.
Waay. Adoo yaraa waxaad qaadatay reerka inaad leader u noqoto, hogaamiso. Taasi maxay ku kordhisay shakhsiyadaada? Qofka maanta aad tahay maxay ku dartay?
Ha, waxay ku kordhisay inaan noqdo dadka loogu yeedho yaroo weyn ma maqashay. Dadka iga weyn baan saaxiib la ahaa, ama salaadinta ha noqoto ama asxaabta iga weyn ha noqoto. Had iyo jeer ale dhalinyarta facayga ah iyo waxaan u dhexeeyey kuwa iga waaweyn ayaan u dhexeeyey. Marka taasi waxaa mas-uuliyadda hooyay saarto waxay noqotay inaan la dhaqanka ummadda waaweyn, dadka waaweyn aan barto.
Waayahay, 2013-kii Boorama ka tagtay, Hargeysaa tagtay.
Meeshaas waxaad ka bilowday nolol kale, bii'a kalaa baratay, saaxiibo kalaa baratay, fankiyaad soo gashay. Maxaa kugu kalifay inaad Borama ka tagto, Hargeysa soo aado 2013-kii?
Horta Hargeysa waa hoyga fanka Soomaaliyeed. Qof fan raajicinaya oon Hargeysa soo marin waa yaryahay. Hargeysa sababtaan u tegin waxay ahayd inaan fankayga aan horumariyo. Waqtigaas Hargeysa waxaa joogay nin la yidhaahdo Ina Furunle oo musiciankii Xidigaha Geeska ahaa. Marka Axmed Weli Hargeysa wuxuu uga soo hayaamay dhanka Jigjiga.
Asagana?
Isaga laskiisu. Markaan maqlay Axmed Weli inuu joogo Hargeysa, waxaan go'aansanay marka inaanu ka daba nimaad si aan uga faa'iidaysano. Laakiinse Axmed Weli keliya kama baranay, dad badan oo waxaan ka bartay markaa muusikada diyaariyo, oo si nin la odhan jiray Cabdiraxiin Carab oo fankii ugu horreeyay, heesii ugu horreeyay ii tumay. Marka Hargeysa qof aan soo marin oo waxaana qaaday waa yaryahay. Sanadkaas aan soo caga dhigtay Hargeysa, iguna horreysan arko Hargeysa 2013-dii.
Maasha Allah.
Marka rajadeyda waa kusoo dhabeeyey.
Maalintaad Hargeysa imaanayso iyo markaad ku fikirtay, waxaan hubaa in waqti badan u dhexeeyey. Fursadaha iyo aad ka fikiraysay ilaa intee leega kugu qaadatay in riyadaas aad rumayso?
Inaan Hargeysa tago waxay igu qaadatay muddo sanad iyo badh ayay igu qaadatay inaan isku soo diyaariyo tegitaankayga Hargeysa, halka aan ka bilaabayo, cidda aan la xidhiidhayo, sida aan ugu tagi doono qofka aan u baahanahay. Waxay igu qaadatay sanadii xoogahaas, adoo sanad dheeraad, sanadii badh ayay igu qaadatay.
Yaa kugu soo dhaweeyey ood kusoo degtay?
Hargeysa waxaan kusoo degay markaan tegey. Horta aabbahay baa isagu reer Hargeysa oo halkaas family kala jira. Waxaan kusoo degay ninaan saaxiib nahay oo Jaamac la yidhaa. Dabcan dhinac kalena ilma adeer baanu ka nahay. Ha ayaa Hargeysa kusoo dhaweeyey. Marka muddaan iyaga la joogay ilaa markii dambe daan noqdo qof isagu iswado oo magaaladii la qabsaday, waxa weeyaan ciyaalka xaafadda noqday.
Nimcaan oo maanta xidig caan baxay noqday, ka waran Jaamic kusoo dhaweeyey? Hal eri ku dheh adoon Hargeysa qofka garanin kugu soo dhaweeyey, haddii lagu dhihi lahaa ninka kusoo dhaweeyey, maxaad dhihi lahayd?
Jaamac keliya horta hal erey odhan maayo, familiga o dhan baan odhanayaa. Familiga waxaa la yidhaha ilmo Cismaan Wadaad Yare. Marka waxa weeyaan Cismaan adeerkay buu ahaa. Sidoo kale waxaa joogta hooyo Hodan oon aad u salaamayo iyo dhammaan ilmo Cismaan. Jaamacna waxaan leeyahay niyo waan xasuusanahay abaalkaagi aad iyo aad.
Qofka aad tahay maanta xidignimadaada, ninkii kusoo dhaweeyey abaal badan uu leeyahay. Markii aad la kulantay macalinkaaga musicianka iyo Jigjiga ka yimid Axmed, see janalkaas ku furmay? Yaa isku keena xidhay?
Axmed Weli iskeeda waxa iskaa xidhay, xidhiirkeeda waxaa lahaa Jaamacun baa lahaa xidhiirka. Wuxuu baray nin la odhan jiray Allah naxariistay Abwaan Qiiq oo isaguna Haa, suugaanteeda qayb ka mid ah iska lahaa.
Abwaan Qiiq.
Marka Qiiq isagu wuxuu fududeeyey jidka ah sidii aan ku heli lahayn furunay. Isagaa i geeyey meesha uu jooga Axmed Weli, iskaaga baray. Habeenka Axmed Weli geeyey dad badan baa bartay oo uu ugu horreeyey Sadiiq Burmad oo heesahayga heestii labaad ii sameeyey, Xalaawatuloos hees la yidhaha. Sidoo kale hees Baaq la yidhahdo leeyahay. Waxaan isbarnay Xasan Dhuxul Laab Saalax oo isaguna labada heesood u horreeyay oo heestii caan baxday Dabar Jacayl Waa Dareen iska lahaa iyo hees Labaclabac la yidhahdo. Sidoo kale rag badan baanu soo baranay oo uu ka mid yahay Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Marka habeenkaas Axmed Weli keliya maan baranay, laakiinse kooxda intooda badan waa soo bartay.
Marta nin aad u caqli badan baa tahay. Su-aal baan ku weydiiye, waxaad iska ilaalinaysaa in qof gaara inta aad tilmaamto dad kale aad ka tagto. Marka ismaadnimadaas waa kaaga mahad celinayaa.
May, waan xasuusanahay macnaha in
Nin saqi ahna waa tahayo, qofkii abaal u galay aan si fudud ku iloobin. Intaasaan hadda markaan toos isu aragnay kaa bartay. Maxaad caqabado ah oo la kulantay? Horta caqabad ma la kulantay oo in lagu barto talentigaaga la arkay iyo inaa cusbayd?
Ni horta anigu caqabad lamaan kulmin. Markaan kuleeyahay caqabad lamaan kulmin, tegitaankaygii Hargeysa aan tegey, inaan caqabadda keliya aan sheegi karo waxa ay tahay inaan magaalada la qabsan waayo bilii ugu horreeyey, 6dii bilood ugu horreysay ama 7dii bilood ugu horreysay, inaan magaalada la qabsan waayo, intaan Boorama imaado aan laabto oon imaado aan noqdo markaan hadba hees yar tumanayo. Laakiinse fanka iyo markaan tiimkan kusoo biirayay, iyaga laftooda koox dhisan may ahayn, rag saaxiibo oo wada jooga bay ahaayeen. Marka caqabad culus oo xaggooda iga timid Ma aysan jirin. Horta aad bay soo dhaweeyeen. Dee aadna waan u yaraa waqtigaasoo hadda dee nin weyn oo aabba baan ahay, waxa weeyaan intaasoo milyan oo Soomaaliya ku xidhan tahay wax kala maareyn kara.
Masha Allah.
Berigaanu aad u dhalinyar ban tago dee kuraya. Imay arkin laftikoodu ilmo yaroo iska daalaa dhacaya, laakiinse waxay arkeen qof nin dhalinyaro dadaalaya inaan ahay. Way isoo fadhiisiyeen, tijaaba la iga qaaday. Waxaan xasuustaa dadkii tijaabada iga qaaday waxaa ku jiray nin la yidhaahdo Cawaale Dayr, hadda wuxuu joogaa Garowe. Sidoo kale waxaa joogay Cabdiraxmaan Xaashi Cabdilaahi baa joogay.
Masha Allah.
Oon aad u salaamayo hadda isagoo fankiis ka daaya. In la yidhahdo Cabdiraxmaan Oday, isagoo hadda Xidiga Gees ka mid ah. Marka rag noocaasaa joogay iyo Xasan Dhuxul baa fadhiyey. Markay arkeen dee talentigayga iyo dee qaabkaan fan ahaanna wiga weynaan, da'na wayga waaweynayeen. Deetana waxay go'aansadeen inay meesha igu hayaan oo yidhahdaan ninkan waa dadaalayahay, chance-ka la siiyo. Marka in chance-ka la siiyo, raggii go'aankeeda lahaa, Axmed Weli iyo Xasan Dhuxul iyo BK iyo Xasan Tahir Ismaaciil nin la jira ayaa raggaas go'aanka lahaa. Halkaasaan fursadda ka helay. Allah naxariistiya Maqiiqna aad bii la dadaalisay laftigiisu.
Allahu akbar.
Isagaabaa lahaa ogolaanshiyahan kusoo galay xerada.
Tijaabadii ugu horreysay maxaad ku martay? Aniga warbixintii ugu horreeya waan xasuustaa waryinimada.
Waxaa ku maray saaxiibkay lajikeyga Maxamed Xasan Xuseen La Foolan, aad u taageera.
Wow, nin culus.
Shakhsi aan jeclahay oo dhaqaniyan, dabeecadiyan iyo waxa weeyaan. Markaa La Foolan heesuu leeyahay baan qaaday oo Cudoon ayaa qaaday. Waxaan xasuustaa heestaa markaan aan dhamaystiray page koowaad markaan qaaday, iyagana fadhiga ka kaceen. Markaa asxaabtii waxay dhahay ninkan waa waan haynaynaa.
Maasha Allah.
Tijaabada heesta Xasan waxaan ku maray Maxamed Xasan ayaan ku maray.
Ka soo qaad imaginationkaaga inaan ka mid ahay tiimkii tijaabada kaa qaaday, Hargeysa aan joogno, dabcan 2013-kay ahayd.
Ah, 13.
Heestii La Foole Cuduuna lagu yidhi, bal tijaabi, tijaabada noogu celi.
Cudoon heestii waa cuduntaan jeclaaye, cambaaniyo udgooniyo dhulcagaralayaato cusub iyo ogbaade, cirka wadaayo alxalyada xariidii, doogiyo xooluhu kacabin duleedka caynadoodi leede, ragga lama canaado oo ciil laguma beere, waxaa lagu ciseeyaa cadadiyo dhaqankee. Ereyada xataa qaarkood waa ilaaway heestaas. Waayo waa dhowr iyo toban sana kasoo wareegay hadda. La Foolay xataa laftigeedu wuxuu qaaday malaha 15 sano ka hor ba heesta qaadan malay.
Absolutely, aad iyo aad. Haddaad iga ogolaato, La Fool, waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aniga iyo saaxiibkay halkaan aan kaa salaameynaa. Farxada ii tahay 2013-ka ninkii Hilaac ahaa oo tijaabo ku maray heestaada inaan Muqdisho ku wareysanayo. Midhahaaga ayaa la guranayaa maanta. Waa ku faraxsannahay in fariinta inaan kusoo gaartan waan rajaynaynaa. Stage koowaada aad kasoo gudubtay.
Ha, oo tijaabada.
Oo tijaabada ahaa, maxaa kuu xigay?
Waxa ii xigay, waxaa jirta horta fanka waxa weeyaan qamaamuur buu leeyahay, rag culusoo dee aan albaabadooda la garaaci karin baa jira.
Waa saas.
Oo markaad wax raajicinayso, haddii ay ku aqbalaan oo warkaagu mutafaq noqonayo. Deetana waxay xigtay in erey iyo laxan la ii raadiyo oo la yidhaha ninkan barnaamij baa soo socday ay Nimco Samriga qaban doonto. Waan aad u salaamay walaashay. Nimco waqtiga waxaa ahayd xidigta keliya ee ku jirtay saxaafadda Soomaaliyeed. Qof soo hor fadhiistay muu qarsoomi jirin. Haddii ay Nimco ku wareysato, waxa weeyaan Warkaagu ahaa adduunku gaarayay.
Waad gudubtay.
Horn Cable TV waa joogtay berigaas ay ka shaqaynaysay.
Oo
Weliba waxaan xasuustaa waqtiga wareysiga la ii qorsheeyey inay Nimca iga qaado, anigu waxaan ku maqnaa magaalada Boorama, iyadoo heesihii la ii diyaariyaan qaadi lahaa. Nimcana la wargeliyey inay wareysan doonto fanaan cusub oo hadda soo baxaya. Weliba Xidigaha Geeska markaa ma dhisnaa, saxaab ba la wada ahaa. Ayaa waxa dhacday kuley dhalinyaranimada dee ciyaal xaafadku way iska hawl badan yihiin. Magaalada Boorama anoo jooga waxaan ka mid noqday dhalinyaro marka xabsiga la dhigay.
Waa ware.
Waa 2013.
Waa ware.
Deetana xabsigii Kumaan daahin, laakiinse waqtigii la ii qabtay in waraysyada ay laga qaaday heesaan lay tumo Ayaa isku soo dhawaaday xilligii la isoo daayay, isku soo dhawaaday.
Iyo hoosta ka gale.
Waxaa xasuustaa marka maalintii la isoo daayay guriga hooyaan tegey, xaafadda nusxaal wareysanay. Isla habeenkii baan baxay markaan gaadhi u qaatay Hargeysa.
Si waraysiga uga gaarto.
Mayse aan heesaa u aan duubo. Kadib wareysiga oo ma jimcu soo geli jiraan maleeyaa alo toddobaad buu ahaa wareysigu. Si toddoba wareysiga toddobaadlaha aan uga gaadho, waxay noqotay marka inaan dib ugu laabto gurigii Axmed Weli Furne oo Hargeysa ka deganaa. Dabeetna waxaa laiga gaadhsiiyey afar heesood baa la i siiyey: laba heesood oo Xasan Dhuxul iska lahaa, hal heesoo iska lahaa Sadiiq Qurmad iyo hal hees oo iska lahaa Injineer Saciid oo magaca Hila ay bixiyey. Afartaa heesood baa markaasi aan barnaamijka aan la shir tegey. Xaqiiqatan intaan anigu waan xidhnaa amaan magaalada Boorama joogay, saaxiibadeedan fanku ee Axmed Weli iyo Xasan Dhuxul iyo Sadiiq Qurmad oo markaasi ahaa oday dhaqameed ino waxa weeyaan de waa markuu adduunku samaa gadaal baa aad loo kala fogaaday.
Aad iyo aad, si fiican.
Si fiican bay igu sii agaasimeen. Aniga waqtiga ismaan lahayn heesa intaa leeg baad ka heli doontaa, oo waxaan islahaa jaaniskaas heli maysid, macnaha madahaygay ahayd, laakiin se wuxuu qorsheeyeen ba aad u qurux badnayd oo ii soo dhaweeyeen.
Masha Allah. Waxaan ku weydiin doonaa afarta heesood heesaad ugu jecleed, laakiin waxaan ku hormarinayaa maxaa lagu xiray Boorama?
Waqtigaas waxaan ku mudaharaadnay manhajka waxbarashada ayaa waxa lagu soo daray SNM. Anigu reer Awdal ahaan, maab ahaan dee inaan uga tirsannahay maan sheegin waqooyi, laakiinse mabda ahaan aad baan u kala fognahay reer Boorame iyo reer Hargeysa iyo intii dee la halmaashay halkaa ku jirtaa. Waxaan xasuustaa markaa manhajkaas SNM baa lagu soo daray, buugtii cusbayda lasoo daabacay baa magaalada soo gaadhay. Dabeetana halkii baan ka kacnay oo wasaaraddii waxbarashada nu galnay, aduu qallaaso badan baanu sameynay. Markaa 17 qof oo la xidhay baan ku jiray marka anigu kow ka ahaa oo dadka wasaaradda gale ah. Xaqna oonu lahaa inaan dee waqtigaas aan diido inaan barto waxaan wixii meesha ku yaalay manhajka lagu soo daray, sababtoo ah kumana abtirsado, abaal ay ii galeenna wax kuma noqon. SNM marka laga hadlaayo reer Awdalna, haddii dee cid wuxuu dhintay ay jirto, iyagaa waxu dhimay. Marka ninkii waxay dhimay taariikhdiisa ma baran karo. Aadna waanu yaraa berigaas, waxa weeyaan waa dhowr iyo toban sano ka hor.
Aad iyo aad.
Adoo xabsi baan ku mutaystay, laakiinse waqti badan mana xidhin.
Waa sida sida muuqata Sida muuqata jabtar aan si gaara uga hadli doono waaye, laakiin aysan i dhaafin, daawadayaashan aysan su-aashaasi dhaafin ayaan ugu talagalay.
Waana ii koow inaan ka hadlo taariikhdaas.
Waa xabsigii kugu horreeyey ee noloshaada xorriyadda laga qaado?
May, markii labaad la xidhay bay ahayd.
Talo maxaa markii horena maxay ahayd?
2010 baa ka horeysa oo sanadku dhawaadaan xidhnaa.
Oo isla SNM aad ka diidanay.
Oo isla arrintan oo kale un ahayd oo Gabiley ka dhacday.
Faylkaasi goynaan ugu imaanaynaa. Heesihii afarta hees ee aad goobta la timid, afarta waa wada xasuusataa, laba nooga xul, laba nooga soo xul.
Laba adii kasoo xulayaa. Horta hees bay aada u caanbaxday la yidhaahdo Dabar. Walow aani dooq iyo damqashada ka simanahay, qalbiga kuu darsaday baa kelinimo dareema. Horta heestaasa waxay noqotay hees hid ah oo afartii kale kusoo dhex baxday. Oo mar dambena muuqaal Addis Ababa lagu sameeyey 2014-tii, oo weliba de in muuqaaladan HD-ga la sameeyo dadkii jiilkayga bilaabay baan ku jiray. Oo chance waxaan u helay inaan ka socod bato asxaabtayda aanu imid Addis Ababa, Jabuuti, Jigjiga. Markaa socodkaas wax badan buu i taray inaan macluumaad fara badan helo. Oo weliba berigaas waxaan aasaasay kayd la yidhahdo Hilaac Music, oo ilaa hadda aan suugaanta u badan ee Jiilkaygii dambe, 10kii 12kii sano u dambeeyay ama 15kii sano u dambeeyay, jiilkii wixii ay qaadeen dhan aan ku haayo, erey ahaan, lixaan ahaan, music ahaan aan ku kaydiyo.
ku jirto.
Marka heestaas Dabar baa caan baxday.
Labada tuduc ugu horeyso adoo.
Waxaa ahayd: wallow aynu dookhiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme, anu doonistaadii jidhku way dufaxshayo, nafta dabar ku xidhata ka jalaatay dumarkee. Heestaas aad u caan baxday.
Wow. Ninhow, dadka music gadaashiisa ka heesa Aad baad uga fiican tahay. Kuwa intaan lagu karin baa noo jooga.
Waa jiraa kuwaas.
Waan ixtiraamayna laftirkooda, dee waa marxalad iyo ayaga iska saasa. Heestii labaad maxay ku ahayd?
Heesta labaad waxay ahayd Xalawatuluus oo Sadiiqun iska lahaa. Taasaa heesta labaad ahayd oo iyadoo aad u caan baxday. Waxay ahayd hees uu sameeyey markaa xaajadiisa. Heestaas aad u caan baxday oo magaca Xalaawatuluus xataa waxa weeyaan aad baa loo qaatay berigaas. U cusbaa.
Hashtag uu noqday.
Ha, aad baa loo qaatay berigaas.
Waaya, wax ma naga maqashiin kartaa tudaca koowaad codkaaga laasiga ah?
Heestaas waxay ahayd: Xasuusta ayaamo aan xanibnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa u badnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa, anuu xayirnaa dartaa xawilnaa xawilnaa, xalkaygiiyo xogtahaan ku sugnaa, ahayd mid xumayd xasaasi ahayd, adaa xuuladkii xamday damiyo damiyo xalaal dhaladay xalaawatuluus waxaan xubiyey ku taal xabadkee. Saas ahayd halkaa picture bay hadlan malayaa.
Daniga qalbiyadeena waad ruxday, anigoo siyaasadda iyo wareysiyada dhankaasi jiray qudhayda waa soo hayaamay, xeeldaafkii waxaan ku jiraa mucaashaqiinta. Allah ku barakeeyo codkaaga.
Thank you.
Meel fiican aad marinaysaa. Nimcaanow, hal waraysi iyo labo loogama bagan karo sooyaalkaaga iyo fursadda lagu helay iyo talentigaaga. Cumar Dhuule waxaa la dhihi jiray gacmahaaga xandale markaan soo wuxuu badnaa caashaqa.
Markaas Maxaa?
Wadaniga maxaad ka samaysay dhanka wadaniga?
Wadaniga horta heesa badan laga sameeyey. Aad baan horta wadaniga heesa kale ugu jeclaa. Waayo waqtiyada qaar waa wacyigelin.
Waa saas.
In dee bulshadu dalkooda jeclaadaan.
Ma jacaylka naftirkiisa wacyigelina?
Haa. Jacaylku waa isagoo wacyigelin weyn, isagoo weli marxalado kalaan kala kulnay heesaha markaan samaynayno oo qisooyin badan ka sameynaa. Laakiinse wadaniga markay noqoto anugu kan macnaha aad baan ugu jeclaa. Oo wada joogga ummaddeena ayaan aad u jeclaa.
Waa saas.
Anoo aad yar baan bilaabay. Marka dhowr heesood caan baxay baa jira oo hadda macnaa YouTube-ka hogaaminaya macnaha heesaha wadaniga kuwooda ugu daawashada badan leh. Ilaa 15 million to 17 million daawatay, oo hees Soomaalinimo la yidhaahdo, dowladnimo baa jirta hees la yidhaahdo, Nuurkii Soomaali Weyn hees la yidhaahdo baa jirta oo Nugaal ka bilaabantuu leeyahay: Nugaal anigoo jira nuurkii Soomaali weyn Banaadirka naawilaa, naruurada talbakool inaan ku nastaan rabaa, wax saasa. Marka erey badan baan ka sameynay, suugaan badan baan ka sameynay wadaniga.
Waaya. Soomaalinimo adiga iyo Rastaa wada qaaday.
Axmed Rasta, aniga Axmed Rasta wada qaadnay waa markaan Maraykan aan aaday. Buuraha suurad baa u dheer hankana Soomaalinimo. Waxaa sameeyey nin Cali Ilaahay la idhaahdo, reer Hargeysa ah ayaa sameeyey.
Cajiib.
Waxaan filaya waqtiga Muqdisho ku sugnaa. Khaalid Kaamil baa la xameeyey oo markaasi ahaa dhalinyarta hadda fanka madaxa kor soo qaadaya. Heestaasi aad baa waxaan baxday.
Samadaa calankaa ku ladhan
ayaa sanka taagay faray.
Ayaa sanka taagay faray.
Aad iyo aad.
Maxay xambaarsan tahay nuxurkan?
Nuxurka ay xambaarsan tahay horta waxa weeyaan inay Soomaaliya ahayd mar dalka Afrika ugu awoodda badan. Inaanu ahayn quwad lagu tashado oo meel aanu ka maqannahay inaan daba ka shidmi jirin. Marka labaadna waxa weeyaan dee waa qabkay, waxay ka hadlaysaa qabka Soomaalinimo oo calankeedu dee ah calankeedu wuxuu egyahay cirkaa sare uu egyahay. Samada calankaa ku ladhay aysan ka taagi fara markaa nin macnaha galool samadaa jiro salkuna uu aruursan yahay ayaan sabab kula dhasho qabkaygu ma suuri karo. Marka waa hees isugu jirta oo inaanan weli dhul baan inaan u dhicin Soomaaliya taagan tahay iyadoo weliba hadda la kala maqan yahay.
Cajiib.
Aad iyo aad.
Quus ma muujinayso.
Ha, quus ma muujinayso.
Rajo iyo waxay abuureysaa iyo unity iyo midnimo.
Aad iyo aad. Ha.
Waaya.
Marka heestaas ujeedadaas ayuu ka sameeyey abwaanku. Aniga laftkayga heesta waxaa iisoo dirtay Naciime Abwaan Qorane ayaa isoo gaarsiisay heesto aniga abwaankan u dhexaysay oo ereyga iyo laxanka iiga soo qaada, waayo aan Cali ismana aqoon. Gadaal baan Cali iska baranay heesta markaan soo saaray ayaan Cali is baranay. Heestaas Axmed Rasta ayaa ila qaaday oo aan aad saaxiib u nahay, reer Columbus baan isku nahay.
Weliba heestu hal page bay ahayd aniga lagu talagalay, waan qaybsanay.
Maasha Allah.
Marka wana deeqday, Soomaali oo dhan waa deeqday heestii.
Nimcaanow, ereyada qaarna faruuryaha laga yidhaahdaa, kuwana qalbiga. Fanaaniinta waxaa kala hormariyeyna ma ahan inuu cod toolmoon yahay iyo cod gaaban yahay iyo cod ballaaran yahay, waa dareen wax ku gudbinta iyo inuu la falgalo ereyada. Soomaalinimada heestan sidee bay uga gudubtay faruuryahaaga oo ay qalbigaaga kuu saamaysay oo markaad qaaday kadib dareen noocay kuga abuurtay?
Waxaa jirta horta anigoo qurbaha ku cusub heesta loo soo diray. Columbus Ohio deganaa. Ereyada heesta marka la soo gaarsiiyo horta waxa weeyaan aad bay ii deeqeen.
Waay.
Had iyo jeer ale dalaan dalkaaga ahayn markaad tagto waxaad kala kulmaysaa waxyaabaan munaasib ahayn oo oon kuu qalmin, oo waxa weeyaan aad waqtiyada qaar is odhan karto niyahow ama waddankaagii ku wanaagsanaa. Marka waa heestii ugu horreysay waddaniyo isoo gaadha markaan qurbaha aaday. Haddii aan ku idhaahdo waan ku calo furfuray, anigoo aad u cabursan ba heestii soo gashay.
Waa ku nafistay.
Waa aad baan ugu nafisay heestaas.
Maasha Allah.
Si qalbiyana markaan aan anigii Axmed Rastaas kula qaadnay. Axmed Rasta oo dhowr isagu dee dhowr 20 sano qurbaha joogay, isagana heesta waa ila qaaday oo qurbaawi.
Asna uu ku nafisay.
Isagana uu ku nafisay. Marka hees waxay noqotay wallahi si dareen aanu qaadno oo waxa weeyaan xataa waqtigaanu YouTube-ka soo gelinay ismaanu lahayn saameyntaas leeg bay yeelan doontaa, waayo bulshadana Soomaaliyeed ama dhalinyartana Soomaaliyeed uma dhegin nugula heesaha waddaniga ah iyo fanaaniintan jiilka dambeba. Hadee jeer ale jacaylkaas iyo iska dawareegaasi tuurtuuraan, laakiinse markay wadaniyad noqoto, wadaniyaddii waxaa lagu haleeyay uun inta siyaasadda ku jirta ya dhowr 300 iyo dhowr iyo tobankaas meesha noo fadhiya ay ku haleeyeen. Marka fanaaniintan yaryar xataa isma oran karaan waniba idinku dalkiina u heesa sometimes, laakiinse markay wadaniyad noqotay wax dowladda kusoo dhacayo maleeyaan badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka heestaas waxa weeyaan aad baa loo qaatay oo shacab iyo dowlad iyo dad iyo culamo iyo aad baa iskula qaatay heestaas, aad baa loo jecel yahay.
Heesaha quruxda badan ee aad samaysay, ma oran kartaa waa tan aad Nimcaan ugu jecel yahay, ugu saameynta badan markay wadaniyadda joogto?
Ha, heestaas aad baan u jeclahay, waana heesta ugu saameynta badan Soomaali oo dhan markay laisugu tegay. Heesta ugu muuqaalka badan waa tahay markay wadaniyad noqoto. Waana hees ka gudubtay Soomaali oo dhan. Waxa weeyaan ilaa iyo waxay gaadhay East Africa oo hadda Kenya, Tanzania iyo Addis Ababa laba jeer waxaanu soo qaadanay awards ah dhegeysiga heesta ugu dhegeysiga badan inay top 10-ka inay soo gashay from East Africa.
Maasha Allah. Ka reystay bukaanadii 28 milyan aad daawatay 5 sano ka hor waa daawadayaal heestaasi. Weliba hal janala arkay, waxaa laga yaabaa heestan maxay saameyn intaa leeg u qaadatay?
Karista bukaanadii koley Soomaali badan oo iska bukaan socdana waa jireen oo malaha u baahnaa in loo hadlo. Heestaasi inkastoo la siyaasadeeyey oo aad weliba loo siyaasadeeyey, laakiinse mawduuc nolosheeda kamid ah manu ka hadlaynay. Iyada lafkeeda Columbus markaan tegay baan soo saaray. Marka dadka qaar waxay u maleeyeen, waxay is yidhahdeen ninka Nimcaan ama waddanka ka bax ayuu yahow nasoo ijaafeeyey.
Laakiin saa ma ahayn.
Laakiin sidaa ma ahayn heestaas oo jacayl iyo xaaladay ka hadlaysaa oo aniga afkaygu markaan dee carruurtayda iyo xaaskayga markaan tegey dee nin degay baa noqday oo waxa weeyaan waayo bahashan la yidhaahdo hadda singalnimadu waa iska hawl badan tahay, goor xun socodkaaga badan mar socota haddaan reer kaa dambeeyo mas-uuliyad qaadayn.
Akhyaarnimadu yaraanaysaa.
Aad iyo akhyaarnimadu yaraanaysaa. Dee qof goor xun socdo waxaad noqonaysaa lahelow ma maqashay qof oo 24/7 la helayo, lahelowgaasaad ka ahaanaysaa. Laakiinse markaan reerkii u tegey, xaaska iyo wiilkayga marka Cabdiraxmaan baa jiray.
Maasha Allah.
Aan u tegey dee nin waxaa noqday quman oo xisaabtamaya oo laniyahow oo bixitaankiisii goor xun socodkiisii yaraaday oo waxa weeyaan marka bukaanadan ka raystay waxay ahaayeen malahan iyo goor xun socodkaasay ahaayeen, saasaan ka waday.
Marka adiga ku qusaysaa heestaas?
Aniga, abwaanka iyo kulli waa dad badan baan isku jirnaa.
Waa musharaaka lagu yahay.
Ha, sharaaka lagu yahay heesta.
Yaa dhibanaha ugu weyn ahaa? Ma adiga mise
Maxamed Galaydh oo ahaa abwaanka heesta sameeyey.
Dhibanaha bukaanka ugu weyn ahaa.
Ha, Maxamed Galaydh weliba sanadkaas heesa badan buu isiiyey oo farxaddii dunida ahayd miyaad nolosheeda dheysaa ka mid tahay heestaas. Marka heestana ugu weyneyd. Isagu lafkiisu waa nin iska suufi oo dadkan waa hidaha u leh fanka weyn mala socotaa. Qofna waa qof isugu dadaal ku keena.
Waa qof rabaade Ilaahay ku abuuray waxaan ruuxiisa dhiigiisa ku jirto.
Waa saas. Oo hibo ah.
Ah, marka anigaasi waa hibuu leeyahay. Heestaasaan ugu saamay badan heesaa uu siiyey.
Gosgoskan waxay galayaan kaydka Codi Podcast. Marka ka reestay bukaanadii laba tuud oo haddaad noogu dhufato.
Aad iyo aad. Karaystay bukaanadii. Waa kugu dhufanayaa. Karaystay bukaanadii baraarugayoo ilbaxay, karaystay bukaanadii baraarugayoo ilbaxay, baraarugayoo ilbaxay, baraarugayoo ilbaxay, bartayee noloshii cusbayl waxay furtay buukalo, bartayee noloshii cusbay waxay furtay buukalo, waxbaa iska bedelay, ka baxay hawadii, hawadii, hawadii adagay, ka baxay hawadii adkayd iska aad iyo aad.
Adaniyo horti siyaabo badan looga hadlay heesta.
Haye, aad.
Gen Z-ka aan ku xiranahay oo dhegeystayaasheedii daawashada u badanna siyaabo badan u qaateen. Marka reerahay kala tagaan, gabdhaha way soo qaataan inta badan oo nolosha isbedesho, iyadoo fariin loo diraya bay yidhaahdaan odaygii hore. Ka waran dhibka lagu geysta heestaasi iyo dadka ku nafisay ee seed u aragtaa?
Heestaas horta culeys badan bay saartay, culeys aad badan bay saartay heestaas, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca bulshada shacabka aba, waayo anigu waqtigaas Muqdishoan ka tegey. Muqdisho safarkayga Columbus markaan aan go'aansaday isbuuc ka hor hees waxaan soo saaray la yidhahda Muqdisho walee kama taga hal maalin.
Walee kama tago.
Ha, hal maalin oon Muqdisho u qaaday. Haddana safarkan xigay waan ku baxay. Wax yar markaan joogay heestii baan soo daayay. Shacabka qaarkood ba waxay umaleynayaan inaan dee dalkii aan ka tegay iyo dadkii aan ka tegay iyo Afrikadan aan ka hayaamay, inaan ka raystay. Waxa weeyaa dee nimay hori aan leeyahay waan gudbay. Intaa waxaa ii dheera dadka qaarna siyaasad buu umalaynayeenoo had iyo jeer ale anigu waxaan isku taagannahay nimanka Hargeysa ama maamulka halkaa ka dhisan aan aad isku haynaa, isku aad moodaa haddii xataa aan haddana arrin ka hadlo in cagsiga kale igu qaataan, xataa anu iyagaba socma la socotaa. Heestii xaggaasaa loo qaatay. Intaa waxaa ii dheeraa waqtigaas Xamar markaan ka tegay Jabuuti aan sii maro, niman reer Jabuuti meesha jooga reer abtigaya ayaan xoogaa ijaafana dhex martay. Laakiinse anugu waaban hilmaansanaayo nimankaas waan xasuusan, laakiinse heesta markaan soo saaray iyagu way soo xasuustan oo ninkii Ninkii idinka haya idin haya.
Adinku idin hayaa.
Marka nimankaas igu darnaayo iyagu aad iila dagaalamo, waxay dhaheen iyo wallahi maan xasuusnay raggaas. Marka heestaasi meelo badan baa laiga soo galay, culays badan baa laga saaray.
Gabdhaha aad u hiilisay ee kugu nafisay ee wiilasha inta culeysaad iyo xumeeyeen oo ay ku nafiseen, ka waran ayagana, maxaad leedahay?
Dad badan bay daweysay horta oo aad uga daweysay. Waxa weeyaan waxay noqotay nuclear laisku adeegsado bay noqotay. Social media aad bay qabsatay berigaas waxa weeyaan. Ya.
Habiya ku tahay in eryadaasay dhaqan galeen oo lagu nafisay.
Ereyadaas Ilaa xad horta waa heestii ugu horreysay oo marka aniga qurbaha markaan tegay hit noqoto aad loo daawado.
Maxaad isku haysaan Somaliland iyo noloshii Columbus iyo waxaan aadaynaa su-aalo gaar oo adiga ku quseeya. Daawadayaal, naga fogaanina, qaybtii koowaad halkaas ayaan ku simayaa. Waxaad la socotaan qaybta tan xigta oo isla xiliyadan aad daawan doontaan haddii aba yidhaahdo. Nimcaan Hilaac ayaa inala jooga. Waa sheekadii dhalinyarada toddobaadyadaan xalaqada koowaad aad daawateen, mid kaloo xiiso badan oo waxyaabo muhiim aan kusoo gudbin doono la soo dhowaan.